Gudoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland Faysal Sheekh Cali oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey guulihii la gaaray tan iyo wixii ka dambeeyey markii loo magacaabay gudoomiyaha gobolka Mudug 23-kii Juulaay sanadkii 2022. Gudoomiyaha gobolka Mudug Faysal Sheekh Cali ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay xafiiskiisa Gaalkacyo ku sheegay in guulo ballaaran laga gaaray arrimo badan oo dhibaato ku ahaa bulshada gobolka Mudug, kuwaasi ay ugu horeeyeen la dagaalanka kooxaha jid iyo jahadiidka dhiig iyo cabyada khawaarijta Al-Shabaab, ka hortagga iyo ka ganacsiga isticmaalka maandooriyaha, kaas oo qaybta ugu weyn ku lahaa dilalka iyo colaadihii ka dhici jiray gobolka Mudug, iyo xalka gaarista nabadda iyo wada noolaanshaha bulshada gobolka Mudug ee kasoo kala jeeda dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug.
Mudug markaa imid waxaa ka jirtay laba dhibaato. Labada dhibaato oo ugu waaweyneyd oo ka jirtay waxay ahayd dilalka qorshaysan oo kooxaha arxaanlaawayaasha ee khawaarijtu ay dadka ku hayeen, labeenta dadka, caqliga dadka, aqoon-yahanka dadka, culummada, waxgaradka, ganacsatada ay ku hayeen. Waanu imid ayagoo socda, qaarra intaan joogay baa la dilay, qaarra aniga waa iga horreeyeen. Waxaa kaloo iyaguna dhib ku hayay bulshada aanooyinka qabiilka iyo dadka aanooyinka qabiilka isu laynaya oo ay sababayeen isla kooxaha Al-Shabaab ay ka dambeeyeen, laakiin loogu soo gabanayay waxyaabo kale oo sida dhulal iyo khamri iyo waxyaabaha la midka ah loogu soo gabanayay. Sidaa daraaddeed markii gobolkaan imid waxaanu samaynay si aanu arrinkaas uga hortagno la tashi badan baanu samaynay, bulshada kala samaynay, labeenteeda iyo aqoon-yahankeeda iyo dadkii waxgaradka ah oo joogay. Waxaanu diyaarinay qorshayaal amni oon arrinkaas ku xakamaynayno. Qorshayaashaas amni oo aan diyaarinay waxaa ka mid ahaa kow qorshaha amniga degmooyinka. Waanu u diyaarinay 15 qodob oo degmo walba ay ka soo jawaabayso sida ay u qabato laguna xisaabtamayo. Qorshahaasi wuxuu ka koobnaa 15 qodob. Wuxuu taabanayay dhinacyo badan. Wuxuu taabanayay isu socodka gaadiidka iyo dadka u kala goosha dhulalka kala duwan. Wuxuu taabanayay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, dadka yimaada hoteelada ama ku dega ama xaafadaha kusoo kordha. Wuxuu taabanayay layraynta magaalada. Wuxuu taabanayay masaajidda sidii loo kontarooli lahaa oo amni xoog leh loo siin lahaa oo kaamarooyin iyo nalal loogu xiri lahaa. Wuxuu taabanayay ka hortagga dembiyada abaabulan, haddii Ilaahay kuu roon yahay, si looga hortago. Wuxuu taabanayay dib u heshiisiinta beelaha. Wuxuu taabanayay dhacdooyinka falalka kooxahaas dhulalka iyo khamrida ka shaqaysta ay ugu gabanayeen dadka kooxaha Al-Shabaabta ahi. Qorshahaasi waa lagu guulaystay waana lagu najaxay. Qorshaha labaadna wuxuu ahaa qorshaha amniga annaga iyo Galmudug iskaashiga aan ka leenahay kooxaha argagixisada ah iyo ka hortagga dhulalka ka caagan deegaameynta oo ayaduna Al-Shabaabtu ay ku gabadaan iyo kooxahaasi. Ayadana qorshaanu ka gaaray, Ilaahay mahadiis, waana xakamaynay. Meel baa nooga soo wada jeednaa. Qorshaha argagixisada inaan iska kaashanana ayadana waa dhaqangalay oo waa lagu najaxay. Qorshaha saddexaad wuxuu ahaa aanooyinka qabiilka ee gobolkan sida looga hortegi lahaa. Haddii aanooyinkaasi ay soo bateen, siyaabaha looga hortago oo lagu xakamayn karo ma ahan in haddii Ilaahay kuu roon yahay mag la kala qaata iyo wax la mid ah, laakiin waxaa weeye in ciddii wax dishaba lasoo qabto, la xukumo, xukun sharciga la mariyo, maxkamad la mariyo. Qof kasta oo ku eedeysan dil oo gacan ku dhiigle ku eedeysan, markii dembigaa lagu helo oo ku caddaado, maxkamadaha la geeyana sidaa lagu toogto oo qasaastii lagu lahaa sidaa looga gudo. Intii aniga igu horreysay iyo kabacdiba waxaa jiray qorshayaal, waxaa jiray aanooyin qabiil iyo qabaa'ilo ay ka dhexaysay xurguf oo walaalo ah oo wadadega Puntland iyo kuwa Puntland iyo Galmudug wadadega, kala dega labadaba. Sidaa daraaddeed Waxaanu samaynay qorshe dib u heshiisiin ah oo gobolku sameeyey. Qorshaha dib u heshiisiinta shirar kala duwan baanu qabannay, meelo kala duwanna waa lagu qabtay. Shirarkaasi degmooyinka qayb ka mid ah ay ka dhaceen. Waxaa ka qayb qaatay isimada, waxaa ka qayb qaatay nabadoonnada, waxaa ka qayb qaatay maamulada, waxaa ka qayb qaatay cid walba oo aana ahayd baa ka qayb qaadatay, culummada. Shirarkaasi waxaa lagu gorfeeyey sidii hawshaasi loo soo afjari lahaa oo dib u heshiisiin looga samayn lahaa qabaa'iladaas. Shirarkaasi waxaa lagu qabiiladu waxay ka diyaar u yihiin inay ammaanka nagala shaqeeyaan. Waxay gacan naga siiyeen soo qabqabashada gacan ku dhiiglayaasha, waxay gacan naga siiyeen in nabadgelyo la helo. Laakiin kooxaha khawaariijta ah oo dhibaatada ka shaqaynaya oo dadka inay isku dhuftaan raba oo qabaa'ilada ku dhex jira waanu ognahay, ayagana tillaabaa laga qaadayaa.
Shirka jaraa'id ayaa kusoo beegmaya xilli isbeddel dhan walba ah oo la xidhiidha iskaashiga amniga, la dagaalanka firxadka naflacaariga khawaarijta Al-Shabaab, adkeynta nabadda iyo daris wanaagga laga dareemayo magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka, kaas oo ay ka wada shaqeynayaan hay'adaha amniga dowlad goboleedyada iyo ciidamada qaranka ee ka howlgala gobolka Mudug. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.